Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii ka timid, Allah naxariisto, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Allah naxariisto aaba Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooday shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada ala garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyoodo kadib iyo maanta oonan taaganahay inaan ducayno. Jazaakum Allahu khayran. Madaxda dowladda waxaan kaga madax celinayaa dadaalkii iyo juhdiga ay ku bixiyeen aabahay. Mudane madaxweyne, Allah naxariis aabo. Waxaanu ahaa nin shaqooyin badan ka soo qaaday dowladda. Waxaanu mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqeeya aabahay Injineer Yariisow oo ku garabkiisaan in shaqadiisa uu ka guul gaaro. Shacabka gobolka Soomaaliya, waxaan idin baaqayaa inaan xalkeeda ka sii wadaan howladii iyo shaqadii uu caasimadan ku wada aabahay, si caasimadan u noqdo mid horumarta. Mahadsanid, mudane madaxweyne.